Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay shacabka la hadlay uu ku dhawaaqay in la iswaafajin doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada si loo aado doorashooyinka baarlamaanka, islamarkaana uu Sabtida hortegi doono golaha baarlamaanka si la isku waafajiyo muddo kordhintii loo sameeyey iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, taasi oo ka dhigan inuu ka noqday muddo kordhintii labada sano ahayd ee loo sameeyey. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayey munaasabad loo qabtay laba musharax oo xisbigiisa ka sharaxan ayaa sheegay in arrintaasi tahay guul u soo hoyatay shacabka Muqdisho.
Waxaanu halkan hambalyeenaynaa saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gebisay ee laynagu hayn jiray agaana iyo jur iyo balaayo sheegsay shayaadiintii carruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay car 2 sano ha socoto iyo caawa oo ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedadii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdiina way iska diideen. Maanta markaa waxa weeye ninkii Farmaajo iyo carruurtii kacaanka gool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho, ya waxaan leenahay Muqdisho ma toosay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in siyaasad ahaan looga guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo dalbaday in siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee la shaqeeya dowladda Farmaajo loo soo dhiibo Somaliland si buu yidhi loogu maxkamadeeyo gudaha Somaliland. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Heeryadiina ma tuurtay, Farmaajona ma tuurtay baan leenahay insha Allahu tacaala. Khatar waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga reer Muqdisho waynu u daysanay, waa kuwii inoo hiiliyey, kuwa inagii halkaasaa u hiiliyey Farmaajona noo soo dhiiboon halkan maxkamadda ku saaraynaa insha Allahu tacaala. Halkan maxaa ku saarana ha noo soo dhiibe, ha inoo soo dhiibe, ha inoo soo dhiibe. Waxaynu doonan doonaa ixtiraafkeenu dibaddu yaala, maynu doonano, maynu doonanba, maynu doonan, maynu doonan, wadajir baanu doonana. Dalkeeni gacantaynu ku haysanaa, dalkeeni gacantaynu ku haysanaa. Markuu dagaalku laba qola isdayso oy kala adkaan weydaa la yidhaha hala wada hadlo. Maxaynu kula hadlnaa Soomaaliya? Ma waxba inaga haysan? Soo dalkeeni ma haysano? Dee aynu dalka adduunka la macaamilo. Maxaan kala hadlaynaa? Iyagana inagaa caawino. Maanta waxaan leenahay tala anigu Faysalahaan iyo Cudhaanba gacan weyn baanu ka geysanay inay dad wanaagsan soo ay doortaan insha Allahu tacaala, oo midada daabkeeda qabsadaan, midada daabkeeda qabsadaan leeyahay reer Muqdisho.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.